Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona musuq maasuq hareeyey Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin xasaasi arrintaa ku gadaaman iyo hanti dhowrka guud oo albaabada isugu dhuftay xafiisyo dowladeed. Halkan ayaa ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa barnaamij wareedkan. Musuq maasuqa hay-addaasi galay maxay ka dhigan tahay? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Deni waxaa lagu eedeynayaa in tacdiyo uu kula kacay dadyow. Waxaan idiin soo gudbin doonaa baaris xooggan oo ku bilaabatay deegaanada maamulkaasi. Warbixin ayaa ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Waa kuwee wasaaradaha ugu muhiimsan ee markaasi dowladdu miisaaniyaddana lacag ka helay? Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Warbixin aanu ku falanqeyn doono qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa Nuxurkee, soo dhawaada. Haddii aad ku cusubtaha, ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilaawno, daawade. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa markaasi oo uu matalayay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa Axaddii 12-ka bishan waxay kulan wadajiray labada aqal ee baarlamaanku federaalka kaga qaybgelisay xeerka qoondada miisaaniyadda 2022-ka oo wadar ahaan ku talgalku yahay $918,666,761. Haddaba waxaanu eegi doonaa wasaaradaha iyo sida ugu kala heleen maaliyadda iyo mashaariicdu. Waxaa loogu talagalay wasaaraduhu in markaasi ay ka qaataan lacago, iyaga oo markaasi wasaaraddaasi maaliyaddu ay ku soo aaday 10 milyan oo dollar, waxaana lacagahaas ay ku bixin doontaa waa 200 milyan oo dollar, halka 10 milyan markaasi ay ku bixi doonto mashaariic, xafiisyada iyo arrimo kale. Sidoo kale waxbarashada iyo tacliinta sare waxay markaasi loo qorsheeyey 30 milyan lacag gaaraysa iyo dhowr iyo 169,000 oo dollar, iyadoo markaasi ay lacag ahaan u heli doonaan 8,423,000. Arrimaha gudaha iyo federaalka mashaariicda waxaa guud ahaan ku bixi doona 16 milyan, waxaana wasaaraddu ay markaasi qoond ahaan u heli doontaa 7,298,000. Sidoo kale warfaafinta waxaa guud ahaan loo qoondeeyey 6 milyan, waxaana warfaafintu ay heli doonaan lacag 6,217,000 oo doolarka Mareykanka ah. Caafimaadka waxaa guud ahaan loo qoondeeyey shan waa 58,583 milyan, waxaana ay lacagtaasi heli doonaan 3,669,000, halka 54 milyan oo doolar ka badana lagu bixin doono mashaariic. Arrimaha dibadda waxaa guud ahaan ku bixi doona 10 milyan, iyada oo 3 milyan oo ka mid ay heli doonaan iminka. Ganacsiga iyo warshadaha waxaa guud ahaan loo goondeeyey 4 milyan, iyadoo ay heli doonaan 2 milyan. Gaadiidka iyo duulista hawada waxaa guud ahaan ay markaasi loo goondeeyey 17,716,000 oo dollarka Mareykanka ah, iyagoo heli doonaan 2,372,000 oo dollarka Mareykanka ah, halka 15 milyan oo dollar ka badan ay leedahay hay-adda saadaasha iyo duulista hawada. Wasaaradda dastuurka ayaa goond ahaan waxay heli doontaa 2 milyan. Qorsheynta iskaashiga caalamiga ah waxaa guud ahaan loo goondeeyey 29,341,000, waxaana ay markaas heli doonaan qoond ahaan 2 milyan. Si kastaba xaaladda noqoto, kalluumeysiga kheyraadka badda waxaa guud ahaan loo goondeeyey 2 milyan, iyagoo heli doona 1,928,000 oo dollarka Mareykanka ah. Boostada isgaarsiinta waxay guud ahaan qoondo ahaan u heli doonaan 3 milyan, halka iminkay helayaan waa 1,839 milyan, iyadoo markaasi loo qeybiyey mashaariicda ICT da iyo hay-adda isgaarsiinta. Beeraha guud ahaan waxaa loo qoondeeyey 2,098,176 dollar, halkay heli doonaan 1,829,000 oo dollarka Mareykanka ah. Cadaaladda waxaa guud ahaan loo qoondeeyey 12,175,000, halka ay heli doonaan qondo ahaan lacagta waa 1,769,67,000 oo dollarka Mareykanka ah, iyagoo markaasi lacagta soo hartay ee 10-ka milyan oo dollarka Mareykanka ahna ay markaasi noqon doonto mid markaasi ku badan ku bixi doonta ciidanka asluubta. Shaqadii arrimaha bulshada waxaa guud ahaan loo goondeeyey 231,000,759 dollar, waa 759,000 oo dollar. Wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada waxay heli doontaa 1,769,000 oo dollarka Mareykanka ah. Mashaariic ayaa inta kale ku bixi doontaa. Howlaha guud iyo dib u dhiska Waxaa guud ahaan loo qoondeeyey 31,380,000, halka ay markaasi lacag ahaan u heli doonto 1,676,000 oo dollarka Mareykanka ah. Lacagta soo hartay oo 29 milyan ka badanna mashaariic ayay ku bixi doontaa. Dekedaha iyo gaadiidka badda waxaa guud ahaan loo qoondeeyey 2,680,000, halka ay heli doonto $1,659,148. Inta soo hartayna dekeda Xamar iyo mashaariic ayay ku bixi doontaa. Arrimaha diinta iyo awqaafta waxaa guud ahaan loo qoondeeyey 1,433,640 dollar, waxaana wasiirka diinta iyo awqaafta wasaaraddaasi ay heli doontaa 1,338,640. Macdanta waxaa guud ahaan ku baxaysa 2,345,000 oo dollarka Mareykanka ah, waxaana ay markaasi ku leedahay $1,338,662. Inta kale lacagtu hay-adda batroolka iyo mashaariicda Sobyab ayay aadi doontaa. Gargaarka maareynta musiibooyinku 1,450,000 ayay heli doontaa. Waxay sidoo kale wasaaraddaasi lacag ahaan usoo aadi doonto musiibooyinka 1,278,000 waa doolarka Mareykanka 332. Inta kale tashkiilaad kale ayay ku bixi doontaa. Wasaaradda 21aadna waxa weeye difaac markaasi, waxaana guud ahaan loo qoondeeyey wasaaraddaasi difaaca 97,000 waa 97,589,477. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku leh 1,264,643, halka lacagta inta soo hartay ay leeyihiin taliska ciidamada xoogga dalka, maxkamadda ciidamada iyo hay-adda naafada iyo agoonta ciidanka xoogga dalka. Tamarta iyo biyaha waxaa guud ahaan ku bixi doona 6,703,452. Wasaaradda tamarta iyo biyaha waxay ku leedahay 1,264,000 dollarka Mareykanka ah, halka ay lacagta ugu badan ku bixi doonto mashruuca Ziba. Arrimaha gudaha waxaa guud ahaan loo qoondeeyey 70,026,086, halka wasaaradda amnigu ay markaasi ku lahaan doonto 1,149,292, halka lacagta soo hartay loo qorsheeyey taliska ciidanka booliiska, hay-adda nabad sugidda qaranka iyo hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka. Xanaanada xoolaha waxaa guud ahaan ku bixi doona 3,485,000. Sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa lacag ahaan u heli doonaan 1,067,000. Haweenka iyo horumarka xuquuqda aadanaha waxaa guud ahaan loo qoondeeyey 2,333,140 waa 154. Wasaaraddu horumarinta iyo xuquuqda aadanaha ayaa waxay lacag ahaan u heli doontaa 9 milyan waa 910,084 dollar. Isboortiga dhalinyarada waxaa guud ahaan loo qoondeeyey 909,460 dollar. Wasaaradda isboortiga dhalinyarada waxay lacag ahaan u qaadan doontaa isla lacagtaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Cabdicasiis Gurbiye ayaa warbixintan markaasi qoray oo qaadaa dhigay oo aanu ka soo xiganay. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaanu eegi doonaa awqaafta iyo arrimaha diinta oo musuq maasuq dul hooganayo. Wasaaraddaasi ayaa markaasi cagaha la gashay arrimo musuq maasuq, waana la xiray. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa albaabada isugu dhuftay qaar ka mid ah xafiisyada sarsare ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, kadib markii uu dhowaan soo ifbaxay musuq maasuq la xiriira sida loo maamulay jaangoynta qiimaha xajka sanadkan. Qaar ka mid ah shirkadaha daneeya fulinta adeega xajka 1443 2022 ayaa helay naasnuujin gaar ah, halka kuwo kalena laga hor istaagay inay qayb ka noqdaan shirkadaha sanadkan dadka xujayda ah u qaadaya Sacuudiga. Waxaana taagan buuq xooggan oo ka dhashay sida tirada xujayda loo qeybiyey. Xafiisyada wasaaradda ee hantidhowrka guud amray in aan dib loo furi karin ilaa amar dambe waxaa ku jira xafiiska wasiirka wasaaradda Sheekh Cumar Cali Raage, xafiiska agaasimaha guud Dhakhtar Cumar Faaruuq Cabdilcasiis, xafiiska waaxda xajka iyo xafiiska maamulka iyo maaliyadda wasaaradda. Siday muujinayaan xogo uu helayo warsidaha amaba warbaahinta nuxurka wararka, wasiir Sheekh Cumar ayaa dhowaan amar ku bixiyey in agaasimaha guud Dhakhtar Cumar Faaruuq uusan soo geli karin gudaha wasaaradda, taasi oo ku soo aaday kadib markii agaasimuhu waxba kamjiraan ka soo qaaday go'aankii guddida tartanka adeega xajka. Guddida tartanka adeegka xajka 1443 xagga hijriga marka loo eego tirsiga sanadka iyo 2022-ka xagga miilaadiga oo uu magacaabay wasiirka wasaaradda ayaa 6dii bishan lixaad waxa uu ku dhawaaqay in shakhsi kasta oo sanadkan xajinaya ay ku baxayso lacag dhan $5,230. Ha yeeshee jaangoyntaasi qiimaheedu aadka u sareeyo ayaa waxaa markaasi ka hor yimid agaasimaha wasaaradda. Warqadda sumadeedu ay tahay WAD ama wasaaraddaasi arrimaha diinta xariijin xag qa 1-705-2022 oo uu soo saaray Dhakhtar Cumar, waxaa laga sheegay in qiimaha sicirka rasmiga ay sanadkan ku xijin doonaan muwaadiniinta Soomaaliyeed uu yahay $3,800, taasi oo $1,430 ka hooseysa qiimihii hore, lana eg qarashkii xujayda ku baxday 2019-kii.
Si kastaba xaaladda noqoto, ha yeeshee wasiirka wasaaradda Sheekh Cumar oo markaasi kadib saxaafadda la hadla ayaa wax kajiraan ka soo qaaday warka agaasimaha, isagoo ku dhawaaqay shakhsi kasta sanadkan uu markaasi ku xujeyn doono amaba ku xajinayo lacagta ku baxaysa inay gaarayso $5,230, taasi oo ah sida ay go'aamiyeen guddida tartanka adeega xajka 1443 xagga hijriga iyo 2022-ka xagga miilaadiga ah. Arrintaas ayaa keentay in hantidhowrka qaranku uu markaasi xafiisyadaasi ku dhejiyo qofilo xaanshe ay raacsan tahay oo ah inaan markaasi xafiisyadan laga howlgeli karin. Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, kadib markii uu dhowaan uu soo ifbaxay musuq maasuq ka jira wasaaraddaasi, taasi oo xiriirka hanaanka bixinta fiisaha xajka ee sanadkan dhaqaalo badan lagu xiray. Xogtan aanu helayno ayaa waxaa markaasi iyadoo ay dul heeganaysaa xafiiska wasiirka, xafiiska agaasimaha guud, xafiiska waaxda xajka iyo xafiiska maamulka iyo maaliyadda. Sidoo kale waxaanu helaynaa ilaha wasaaradda ayaa sheegaya in weli khilaaf uu ka dhex jiro xarunta wasaaradda kadib markii arrimahaasi isku khilaafeen agaasimaha iyo wasiirka. Halkan waa nuxurka, waxaan idin dhaafnaa sida iyo ammaana Allah daawadayaal.